Galab wanaagsan baan idin leenahay asxaabta qaaliga. Maxaad leedahay asxaabteeda?
Galab wanaagsan baan leeyahay.
Haye.
Waxaan anugu salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka hore.
Meel kastay jooga.
Marka labaad.
Caawfaan iyo farxad ala seexala ah. Waxaa u ekaaday markaa yaraa bartee bombalayaal naaga Carab eh oo khatar ay darbiga nagu soo deji jirtay. Naagii labu ekaad waxaas dhaa naagahaas rayaane ama intis cadeeyeen make up marsadeen, because haddaba aniga saana u ekaada.
South Africa waa meel cilmi badan. Anoo busto junior gashan xitaa waa dhexmoonaya wallah. Guys, saa ka safaraa ahay. Insha Allahu tacaala safarkayga Ilaah ii fududeeyo. Taaniin waxaa rabaa inaa ii sheegtiin xaggee u socdaa, ma Muqdisho u socdaa, ma Nairobi u socdaa, Addis Ababa u socdaa, ma Hargeysa u socdaa. Inta saacadood oo soconaa idiin sheegaa, bal guess garee. 6 hour aan soconaa, waddan kalaana transit ku ahaa. Waa kaasaa, xaggee u socdaa?
Ilmaha waan ka shaki, mid iisoo qoraya iiga shaki ku dhaha hooyadii aabahii dhal waa kuwaan.
Awal hore.
Aduu yaa taa horta?
Awal hore.
Maxaad comment ka bixisaa nolosha?
Awal hore anu social mediahan man wax ka socdo ogey. Imika sow dad layfaf kuma jiraan oo arrimahan kama hadlayaan, maan ogaadeen, laakiin xaajiyadii baa ableyda WhatsApp xataa anuma isticmaalaba, amarka Ilaahay.
Qabaro.
Instagramkayga 2 sano ka hor baan meel ku tuuro.
Sawirkeenoo meel saaran oo arka naaga nugu dhagan.
Ya.
Kuwan maxaa ku dhaca kulaha annagay nacaynaya waa ku yiri.
Imika waan yaabana.
Oo maxay naga rabaan? Waxaa ku yidhi dee cunugii kuula dhagan yihiin, ma ilmahayga igula dhagan yihiin? Hadaa qaban markaad naagahana ku caynaya dhaa cunugaa lagula dhagay, adi miliida lagu dhooya kulaha, ma ilmahayga igula dhagan yihiin oo xagee ummadda lagaaga fakaraya waryaada?
Ahlu jannaynu noqona inagoo ifka joogna la dambigeennii lamay qaatay, soo ma og?
Aniga sabaa jannada.
Jannada inoo ballana, xabiibi.
Galab wanaagsan baan idin leenahay asxaabta qaaliga. Maxaad leedahay asxaabteeda?
Galab wanaagsan baan leeyahay.
Haye.
Waxaan anugu salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka hore.
Meel kastay jooga.
Marka labaad, kan page-ka Qamar Suugaan ay ku qorantay isticmaala ee magacayga ku isticmaala.
Fadeexadda la wareegaya.
Naclaa shaydaankaaga ku yaala, shaqo kala yeelo, magacaaga ku qoro page-kan.
Magacaaga meel lagu gaadhaa.
Haddaad Followers badan igu heshay, magacaygii dadka ha ku aflagaadayn oo ha ku caayin.
Waasay tahay.
Ciidanka qaranka Somaliland ha ku aflagaadayn, cid kalena ha ku aflagaadayn.
Dee waaba wada Somaliland ba weeyaan adeer ninkaniye.
Gowdhaha.
Maxaa ku helay? Waa garan, waa silsilad.
Page-kaas anigu saaxiibayaal malihi, nin ciidanka qaranka afkiisu qabtana mihi. Caydooda ammaan bay iga mudan yihiin, bartoodana ku salaamaya ciidanka qaranka
Mar kasta way ammaanan yihiin. Dadka magacooda u daayay in adeer maydaan xishoonaynin, laa ilaaha.
Alla dhaaxaan joog ku lahaa jiidda Laascaana waad ku jabaysaaye. Dhaaxaan ku lahaa ka joog, dhallaankaaga ka dayso, Muusow, ka dayso. Dhaaxaan ku lahaa ka xaxaabi, adigaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxaysa riinka kaaraha. Adeer Gacaliye, haddaa aarsi bilaabaynaa. Adeer Gacaliye, hadeer hadday noo dhan tahay baa ku idhaahday, hadda iskugu kaaya fadhidaa. Adeer Gacaliye, Fiimo Qoojo waxay soo hadashay before 24 sac ka hor bay soo hadashay. Haddeerna waxaa gariirtay Gooja Cadda gudaheeda. Horta maanta kaftami karaa. Taada kaleeto, gabadha Harti waxay gabdhaha kala dheer tahay ilin indhaheeda looma quuro. Dagaalka Laascaanana wuxuu ka bilowda Harti inuu soo galo, waa la og yahay. Gabar laamiga intay fadhiisatay dhishiiko isku dhigtay. Adeer Gacaliye, Laascaana way olosha, meesha u go'aysa waa la garanayaa, meesha u go'aysa Laascaana waa la garanayaa. Ha socoto. Ar maanta hadli karaa, maantaana kaftami karaa, maantaa dad loo tirsan karaa, maanta indhahaas usoo taagi karaa yah.
Maanta haddaan ku warramo, awrba sanad buu dhaamiya, maanta adaa dhaaminaya. Midida daabkeega adaa haya, Gooja Cadana adaa jooga. Magaceygana waxaa la Maxamed Jaamac Warfaayil Xuseen. Wax kaloo hadal oo aan intaa u dhaafo ma garanayo.
Hadhow dad baa dhihi doona Huda qabiil baad baratay. Aanu Laascaano markay ka bilaabatay baa qabiilka bartay. Dameerna ficil la'aan baa loo cadaabaa, ma garanaysaa? Nin walba adeer waa dadkiisa. Dadkaygana dulmi iyo dhaqan xumo iyo Bahalkii baa lagu hayay. Ilaahay ma naga dulqaaday, isku dulqaadnayo. Yaa walaalo, kaftankii ma laga helay halkay kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa max? Alla yaa caawa inta qabriga ugu tago maanta dhaha Saado Cali Warsame Dhulbahantaa haysta dhulka dhulkiisii. Alla yaa maanta qabriga ugu sheeg, alla maanta yaa ugu taga, alla yaa maanta abwaankayga inta soo kaciyo soo noolaysiiya dhaha maanta Dhulbahanta gacanta asagaa ku haysta dhulkiisii. Adeer, eedadeen dhaxal bay nooga tagtay, si inay wax walba ogtahoo kaleeto way noo sii sheegtay. Aad baa idiin salaamayaa. Naayaha soo caytamaya snaabka luuqiisana waxaa leeyahay carkaale soo aarsaana aabaha dilay, nacal aabaha ku yaalay, dilay, nacal aabaha ku yaalay.